بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay ummadda islaamka ah meelay joogtaba nasri iyo gargaar baynu Ilaahay u weydiinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay wax khayr qaba, dowlad khayr qabta, raxmad iyo roob baynu Ilaahay uga rajaynaa. Halkan daliya dadka ogaana waxaan leeyahay tafsiirkul casir. Ilaahay ha u naxariista Khaliif wuxuu yidhi: nimankan usoo dananaya maba dubaxshaane, nin dundumo u qayshanahaya oo daalan baan ahay. Alale waxaan u malanayaa qoladii SSC inaanu dudumo dad moodnay baan u malaynaya. Dudumo inaanu dad moodnay baan u malaynayaa. Habeen maalin iyo habeen iyo maalin iyo habeen, 48 hours ka hor baa nin hadla. Ninka gobollada waqooyi madaxda ka ah baa hadlay. Hadalkiisaasi wuxuu isugu jiray eedayn iyo ashtako iyo goodi iyo hanjabaad iyo faan. Mar eedayn buu soo jeediyey oo wuxuu yidhi nabad iyo in la wada noolaado Sool bari baa laga la'yahay. Cidda uu u sheegayey ee uu dacwadaa gudbinayay ma garanayo, laakiin waa kelmad dacwo ah. Marna wuu hanjabadoo tusaalo soo qaatayoo dagaalkii labaad inay ahayd baan malanaya baa nin Ruushka haysta layidhi Talyaaniga ma weeraraysaa? Wuxuu ihi maya, ee meel kasta oo Maraykan ku leeyahay saldhig baan weeraraya. Waa hanjabaad inteeda leeg. Marna wuu faanay oo wuxuu yidhi Ceerigaaba arrinteedu waa satal. Inkastoo ninkii wuxuu idhi nin raqdii Bashiir ogi Nugaal uma riyaaqeen. Dee wixii Nugaal ka dhacay way isla ogeyn, laakiin way u ahaatayoo hadalkaas wuxuu u jeedaa Laascaanood al horeba kulama deganayn, laakiin tii aynu wada deganayn waa kaa hiray. Marka dhimasho iyo dhaawac iyo xabsi wax galaba isagaa u badnaa, laakiin wuxuu ku naaloonayaa waa dalka faraha looga qaaday ee loo haniyeeyey, waana arrin meesha ku jirta. Waxaa leeyahay Calidhuux Aadan oo nin dhiifoon ahaa ayaa maalin loo sheegay geel la kala dhacay oo geel la qaaday oo rag badan oo nin garbood ah oo uu garanayo le hebel waa dhintay, hebel waa dhintay. Markaa intuu ishayn waayey wuxuu yidhi war iska daayo goobtiyaa helay. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u jeedaa dhimasho dankama lihiye oo xabsi dankama lihiye, mar haddaan magaaladii aynu wada deganayn kaa hiray waad haniyeysay, yacni waa u ahaatay. Waxaan markaa 48 saacadood sugayey bal dadkii lahaa maamul baanu nahay ee dhiggiisa ahaa ninkaa inay waxaa uu bururuqoodiyey ka bixiyaan jawaab baan sugay. Waxaase ii soo baxday hadda ka horna arrintan oo kale waan ka hadlay, dadka iyo dalka wixii khuseeya inaan laga hadlin, wax aan dani ugu jirinna meega loo kala horsado. Waa dabeecad hadda meesha ka soo baxday. Hadda ka hor baa ninka madaxweynaha ka Puntland saddex afar jeer intuu meeg qabsaday buu dadka mandiqada ku nool iyo maamulka ay sheeganayaanba wuxuu yiri wuu dacweeyey, waa eedeey. Markaasaan dhowr jeer maxaan ku wareedhaha, qofku sida uu kuula hadlaa loola hadlaa. Qofku hadduu kula faqana waa lala faqaa, hadduu kuyaa war hebelowna wooy baa la yihahdaa. Maxaa dadkeennu waxaan uga hadli waayeen? Eedayntan maxay isaga reebi waayeen? Intaana meel walba waxaynu la maraa, waanu casuunay, waanu la hadalay, waa nala hadli waaye. War ninkii waa kana microphone buu haystaayo, Luqa Soomaaliya waxa ku hadlo oo dhan buu war u tabinayaa. Maxaynu warkan, haddii waxaan jiraan oo ay run tahay, maxaynu isaga reebi weyne eedatan? Ilaa hadda waxay ka qanciya maarag. Haatan Cabdiraxmaan Ciro saddexdaa waxbuu isku daray: eedayn iyo goodi iyo faan. 48 hours ba waxaan sugayay bal in cid uun dadka halkaa ku nool bal cid uun ka hadasha arrintaa. Markaan 48 saacadood waayey cid ka hadlaysa, waxaa ii soo baxday sida aynu hadda ka hor aragnay, hadda dameere Xasan ku foofsaday Caliyaale hadday bunaaxiyaan, taageeradooda iyo dabaaldegooda meega waa la kala horsadaa, weliba waa lagu xoog badan yahay. Haddii dad Soomaaliyeed Xasan dhibayana, sidii ka dhacday meesha layaha Baydhabo, meega iyo taageeradiisa iyo isgarabtaaggiisa waa la kala hororsan ogyahay. Marka dee anigu waxaanan garanayn dadkan wixii khuseeyey ee masiirkooda iyo dantooda iyo magacooda iyo dalkooda iyo waxaan ay sheeganayaanba khuseeyey aan ka hadlayn, waxaan waxba uga 15 ahayn oo waxba uga cidlo ahaynna ama u sacbinaya ama meeg u qaadanaya ama taageeraya, waa arrin aad iiga yaabisay. Waxaanse kaga ciilo ah nin la odhan jiray Mariyadii qolo isagoo maagaya wuxuu yidhi: "Nimankaan u soo dananayaa maba duuxshaane, nin dundumo u qayshanahaya oo daallan baan ahay." Dundumaanu markaa dad moodin iiga darane. Sidaan u sugayey in cid uun dadka maamulka sheeganaya ay ka hadasho, oo haddii la eedeeyey eedda iska reebto, oo haddii loo hanjabay wax ka tidhaahdo, oo haddii loo faanay wax ka tidhaahdo, ninkii u horreeyey ee maamulka ka tirsan hadda Laascaanood ka jira, ninkii u horreeyey meeg qabsaday, wuxuu la soo fadhiistay taarikada Puntland, baabuur wataa Laascaanood ma soo geli karo. Walileen anaa balaayo arkay, muxuu odhan jiray Cali Daacoon? Welileen balaa habeen kama tegin. Waxaan aada ula yaabay, Soomaalidu waa isdhex maraysaa. Ciddii aan markaa waxaa qabyaaladda iyo dagaala dhex marin waa isdhex martaa. Baabuurku degaan kastuu tago cashuur baa dadku ka qaataan, dadka dhulkaa jooga cashuur bay ka qaataan. Wax baleyd isku xidha ma arag, ma maqal. Haddiiseba ay jirto, war laba baleyd la noqdo oo markaad xaggan tagtaanna baleydka degaanka qaata, markaad halkan imaanaysaana degaankan baleydka ka jira qaata, wax la garan karayo. Laakiin nimanka waxaa dushooda laga leeyahay ee intuba khuseeyaan, waxaan maqli jiray meeshii gul laga eegay baa gala ka soo duula. Maamaha Soomaalida maxay ahayd? Buurtii foolatay irbadda dhashay. Saanu jawaab raganimada uga suganay, waxay la soo fadhiisteen baabuur baleyd Puntland sitaa ma imaan karo degaanka iyaga. Maxay tiri? Ma waxaasaa ku wila? Ma waxaasaa maamulnimo ah? Marka dadkasi haddii la yidhaahdo Puntland kamana imaan kartaan mana aadi kartaan, dee meesha loo wada waynu garanaynaa. Ma Berberaa lagu wadaa marka? Ilaa dadku waxbay la soo degayaan oo maceeshad bay u baahan yihiin oo waxay u baahan yihiin agab bay u baahan yihiin oo dadku ila way nool yihiin. Marka dadka haddii la yidhaahdo baabuur beleydkaalihina ma soo geli karo mana imaan karo, reaction uunbaa imaanaya. Marka macnuhu waxaa weeyaan, soo maaha xagga inoo wada, soo maaha? 2 sana iyo bar ka hor baan ka hadlo, waxaan idhi: war haddii dadkan dowlad gardaadisa oo xaqooda siisana la waayey, maamulkoodiina in la daadajiyo oo dadkiiyo maamulkooda lastusa la awoodi waayey, ehelkood iyo tolkood iyo dariskoodna oo dhacana laga saaray, war dadka meesha loo wado ma isweydiinaa? Meesha loo wado ma isweydiinaa? Haddaba caaway caddahay, baabuurkii dadka bariiska u soo qaadayay, agabka u keenayay, mar haddii la ma soo geli kartid, dee meesha loo wadaa waa caddahay. Hayaha inagu shuba hadda, bal hadda waxaynu ka hellaan aragna. Laakiin waxaan la yaabanahay nimanka waxaa Islaan beri maskaxda looga jira waxay odhan jirtay, bal waxa dhagahay kusoo dhacaya maqla. Nimanka dhagahooda waxaasi kusoo dhacayaan ee loo goodiyayo, ee loo faanayo, ee la eedaynayo, ee la ashtakaynayo, ee la soo fadhiistay meeshay jawaab raganimo la bixin lahaayeen, la soo fadhiistay baabuur baleydka Puntland sitaa ma imaan karo. Waray meeshaynu taagannahay aynu xaqiiqada waajahno. Wixii aad lahaydeen waqooyi bari baa la yidhaahdaa, halkaasi miciiskaasu taagan yahay. Ee anugu waxaan ku talin lahaa dadka waxgalkiisii ma dhammaan oo dalka dad baa ku nool. Ee waxaan odhan lahaa dadka dalka dadkii waxgaradka u ahaa ha is arkaan. Oray dabaqabasho waad leedihiin day samaysaan. War maantay dhowdahay, ha laysdaba qabtan anu odhan lahaa. Waxaa kan dhacaya haddaan laga tashan meel ka xun bay tegaysaa. Waxaan odhan lahaa dadkii waxgaradka ahaa ee dalka kadan dantu ka haysay, oray waxaan odhan lahaa isu taaga dalkan, meel adag bay, meel xun bay ka deganaysaa, isu taaga. War waa idin salaamaya. Anugu de waxaan arkayaa ama halkaasaan kaga jira nin dundumo u qayshanayo daalanba dundumaynu dad moodni. Marka futadeeda meeshii doonsaa ka baad imisaanu qayliyanoo lahayn, war ka daay, caawaba ha idiin caddaato.